Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan, isagoo ku hadlaya afkiisa, ka maamulka iyo ka shacbiga reer Wajaale, waxa uu taaniyad hambalyaa u diray Ciidulfitriga awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigaha madaxweynaha, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudda, iyo sidoo kale dhammaan shacbiga reer Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale ayaa sidoo kale caddeeyey in magaalada Wajaale laga taabageliyey mowqifka guddida heer qaran, wuxuuna sheegay in shacbiga reer Wajaale ay u hogaansameen ka dhabaynta amaamiirta guddida heer qaran ee lasoo saaray maalmaha ciidda. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Wajaale ayaa sheegay inayna jirin wax gaadiid ah oo iskaga kala gudbaya magaalada Wajaale, wuxuuna shacbiga iyo ciidamada nabadgelyada ugu baaqay inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo ku xadgudubta qodobada lasoo saaray ee lagaga hortegaya faafitaanka caabuqa coronavirus.
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa Ciidulfidriga awgeed, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Ciidulfidriga awgeed ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood horayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aanu afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaanu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo. Iyo guddida heer qaran amarada ay soo saarayso in la qaato ayaa waajiba. Shacbiga degmada reer Wajaalena taasaanu ku guwaabinanaa haddaanu afkoogii ka hadlanno oonu nahay maamulkii Wajaale. Waxaa kaloon shacbiga degan degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu u sheegaynaa amarkaa ka soo baxay guddida heer qaran in la qaatay. Waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale waxaanu ku amranaa in wixii dhaqdhaqaaqa ahaa waxa weeye la xadiday, amarkaana inay shacbigu qaateen sheeganaa. Hay-adaha nabadgelyaduna cid kasta oo amarkaa ka dhaga adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaanu waxa weye soo jeedinanaa, waayo naftoodaa la badbaadinaya. Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeenana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Iidahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaaye si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo faydhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale.